Waa bilowga safar aanu ku tegi doono degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saraara. Safarka iyaga oo xidhiidhsanaana subaxnimo hore ayaanu gaadhnay magaalada Caynaba oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah. Warbixinteennan doorkan waxaynu diiradda ku saari doonaa isbedelada horumarineed ee dhanka biyaha ka hana qaaday deegaanadan oo ay muddo badan ka soo yeedhaysay qayladhaanta biyo yaraanto. Halkanina waa ceelka taariikhiga ah ee Caynaba oo qarniyo tiro badan ay miciin u ahaayeen biyaha adag ee ka soo baxa dadka iyo dunyada deegaankan. Xilliyada qaarna waxa uu noqday mid albaabada loo laabo oo guud ahaanba ay istaagto shaqadii uu bulshada u hayay burbur, dayac iyo darxumo badan oo la soo daristay awgeed. Hase yeeshee tijaabada tacab iyo tusaale hirgalay oo taabo qaaday ayaa keenay tigsiga tamar iyo awood lagu taamo oo maanta beddeshay tubtii hore, waxaana ay jeexday hillin guulaystay oo bulshadu ka faa'iidaysatay. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xaqiijisay hadafkan dib loogu hagaajiyey ceelka weyn ee magaalada Caynaba, waxaana uu gaadhay inuu daboolo baahida dadka deegaanka iyo deegaanada kale ee ku xeeran kadib markii ceelkan lagu rakibay mishiinno casri ah oo biyaha adag ee ceelkani ka dhigaya kuwo macaan oo ku habboon isticmaalka dadka iyo dunyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ololaha uu ku jiray tartanka ololaha, waxyaabihii aanu ka codsannay bay ka mid ahaayeen biyo macaan. Isagoo taa ka duulaya, isaga iyo wasiirka wasaaradda biyaha waxa ay qaadeen tallaabo muhiima oo ah in Caynaba loo sameeyo biyo macaan wax kasta oo ay ku baxaysaba.
Runtii waan uga mahadnaqaynaa waxqabadka uu fuliyey ee uu ka fuliyey gobolka Saraar. Waa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ololaha uu noo ballanqaaday.
Inaannu runtii ka mahadnaqno mashaariicda wax ku oolka ah ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Halkan waxaa ceelkii Caynabo waxa lagaga cabbay wadaan, waxa lagaga cabbay mishiin, maantana waxaa lagaga cabbayaa maysaha laga cabbayaa. Xukuumadda iyo wasiirka noo fuliyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Abaal wanaagsan oo weliba abaal siyaasadeed ah iyo midaannu ugu ducaynayno mustaqbalkiisii shakhsinimoba waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay mas-uuliyaddiisa ha u fududeeyo.
Horta marka hore mahadcelinta Ilaahay baa iskale, marka xigta waxa iskale dowladayada noo keentay biyihii macaanaa halkan ee ceelka iyaga nooga soo saartay, iyadan wax kale noo doondoonin.
In badan buu ballanqaad jiri jiray. Runtii xukuumadda ku guulaysatay ee Muuse Biixi aad baan ugu mahad celinaynaa. In waliba wuxuu dadka gashadaa buu ku leeyahay.
Xukuumaddaadana abaalkaad u soo doonto waanu celinaynaa haddaan nahay gobolka Saraan.
Aad iyo aad u taageeraynaa waxqabadka ballaadhan ee ay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka fulisay gobolka Saraar. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Run ahaantii xukuumaddan maanta uu hogaaminaya ama garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guulaystay in ceelkii Caynaba uu maanta macaaneeyey isaga iyo xukuumaddiisu.
Muhiibadda aanu ka hadlaynana waa ceelkii Caynaba oo ilaa 1000 qarni jiray, oo intaaba biyihiisu ay biyo adagoo qadhaadh ahaayeen oo la isticmaalayey. Biyaha waa naloo macaaniyey. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka Cali Mareexaan oo hawshaa ka howlgalay iyo madaxweynaha.
Maanta waxaanu ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya garhwadeenu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinaynaa ceelka uu macaaneeyey ee magaalada gudaheeda ee mayasaxada uu ka dhigay oo aan wax loo dhigaaba isaga aanay jirin, iyo dhaamamka iyo riigagga.
Marka hore waxaa ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna waxaa ku suntan wasiirka Cali Mareexaan ee waxqabadkaasi ay ugu waaweyn yihiin ceelkan Caynabo la macaaneeyey, labadii dhaamkii iyo ceelkii Farmaraa oo isna biyihii laga soo saaray.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa runtii gobolkan Saraar dee investmentiga ballaadhan ee intaasoo reer Caynaba ay maanta ay markhaatiya ka yihiin ay aad gashatay.
Gobolka Saraar wax badan buu ka qabtay, laba ceel oo la qoday oo dhiibliya iyo mashiinka inaga dambeeya biyaha macaanaynaya iyo dhaamka.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xukuumaddayada sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sida wacan noo hogaaminaysa horumarka ballaadhan noo wadda.
Kadib markii ay roob yaraan iyo abaare baahsan oo soo noqnoqday soo food saareen bulshada reer guuraaga ah, waxay dowladda Somaliland bilowday dadaallo lagu samato bixinayo bulshadaasi. Kanina waa dhaamka weyn ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Caynaba.
Dhaamkan oo halkii mar qaadaya ku dhowaad 120,000 oo mitir kuyuubig, islamarkaana ay baahi weyn u qabtay bulshada ku dhaqan deegaanadan oo xoolodhaqato u badan, kaasoo ay hirgelintiisa iska kaashanayaan shirkadaha Kibis Construction iyo sidoo kale Suudi Construction. Waxaan halka uu marayo wax ka weydiiyey Injineer Cabaase Jaamac Muuse.
Dhaankan cabirkiisu waa 160, dhanna waa 140. Waxaa socday 80% baa socday oo aanu dhaamka dhammaynay. 20% baa noo hadhay. 20%kaana waxaanu ku dhammaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo 6 casho. Sidoo kale waxaa iyadana ku jirta dhoobareebtii iyo shamicii oo noo diyaara. Insha Allah dhaamkana waxaanu doonaynaa inaanu sida ugu dhaqsiyaa badan leh aanu ku gebagabayno. Dhaamkana oo qaadaya 600,000 oo foosto. Markaa waxaanu qalab haynay iyo awooddii wixiiba waanu isugu geynay. Marka insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan leh dhaamkan uu ku dhammaanayaa.
Markana waxaynu u jahaysanaynaa deegaanka Farmara oo 10 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraara, kaasoo ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka hirgelisay laba riig oo soo saara biyo macaan, kuwaasoo ay bulshada deegaankani baahi weyn u qabtay. Waana kan isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraara oo ka waramaya hanaanka ay u shaqeeyaan ceelashani.
Markii xukuumaddan Muuse Biixi ay dalka timi, Caynabo hal ceel oo biyo macaani kuma ool, hal dhaam oo biyo macaanina kuma ool. Haddase waxaanu haysanaa laba ceel oo isku sidkan, hal ceel oo la filtergareeyo, ceelka weynaa Caynabo, iyo hal dhaam oo biyo aan yarayn runtii oo sanadka sanad hayn doona magaalada aan rajaynayo ayaanu haysanaa.
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii ay talada qabatay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa isbeddel togan laga dareemayaa dhanka horumarka biyaha ee gobolka Saraara oo ka mid ahaa meelaha ay sida weyn uga jirtay biyo yaraanta baahsani. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.